Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhammaantiin baa khyaarta hawada naga sugaysay. Kusoo dhawaada mar kale iyo xulka toddobaadka iyo salaamaha. Waa barnaamijkii hambalyada, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Cid waliba cidda ay doonayso inay caawa ka faa'iidaysato habeenkan oo kale ayaa toddobaadka wixii aroosya dhacay ha ku ahaato dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba fursadaasi yartadeed waa idinku tala gashay. Waa barnaamijkiinii, waana barnaamijkii dadweynaha. Waxaa idinla socodsiinaya sida caadiga ahayd Muka Cabdi iyo anigoo ah Xasan Cilmi Xasan Bubu. Kulanti habboon mar kale. Aan soo qabano inta telefoonada ugu horeysa daawadayaasha aan sugayno makoy qaybaha warqadaha ugu horreeya iyo dhegeystayaasha ama dadweynahana daawanaya si aan hambalyada uga qabtirno caawa.
Waa tahay Xasan. Sidaad sheegtay weyaan Xasano, warqadda ugu horeysa aan soo qabto waa Xamda oo salaamaysa labadeeda waalid, hooyada bay tidhi Fuuziye Jaamac iyo aabbaha iyo Xuseen Muuse, walaalahay oo kale ah bay tidhi Xamda, Raxma, Aragsan iyo Salma, Xamda, Cabdixakiim, Naasir iyo Cabdeeq bay tidhi. Waxaa kaloon salaamaya bay tidhi habaryaashay bay tidhi oo kale ah Mako, Ifraax, Nimca iyo dhammaan xaaskooga iyo caruurtooda ayaan salaamayaa bay tidhi. Waxaa kaloon salaamaya bay tidhi Xamda abtiyaaladay oo dhan iyo xaasaskooga iyo caruurtooda ayaan salaamayaa bay tidhi. Xamda iyadoo salaanteeda sii wadata waxa ay salaamaysaa asxaabteeda oo kale ah Cawo Cabdi, Ruqiye Saalax, Faaduma Cabdo iyo asxaabteeda kale bay tidhi reer Samiro oo dhan ayaan salaamayaa bay tidhi. Ugu dambeyn waxa ay tidhi aniga waan ilaaweyn, waxaan salaamayaa habaryartay iyo caruurteedaan salaamayaa bay tidhi gabadhaas Xamda. Kasoo Xasan.
Waa tahay, waxaan u maleeyaa khadka telefoonka in qofkii u horreeyey uu noogu jiro. Alo, alo, salaamu calaykum saaxib, waa kuma?
Alo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, soo dhowo, magacaaga noo sheeg.
Waa Xasan Cumar Xuseen, gobolka Calfiya ka soo hadlayaa.
Waayahay Xasan.
Haa, barnaamijkan sida quruxda aan irtidiisa u gudbisay aan salaamaya.
Mahadsanid.
Dhammaantiin baan salaamaya, Xasano.
Haye, iyaad kaloo jeceshahay inaan salaanti caawa?
Aan si toos ah ugu jira khadka, Xasan Sooma?
Haa, toos baad ugu jirtaa saaxib.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Xaaji Ismaaciil Cumar Geele iyo weligiisa, dhammaan asxaabteeda iyo shaqaalahayga dhammaan aan salaamaya.
Way tahay. Haye, aad baa u mahadsan tahay. Qofkii u horreeyey ee nagala soo hadlaa magaalada Cali Sabiix ayuu ahaa. Xaggii hambalyooyinkii salaamaha haddaynu ku soo noqono telefoonada intaynu sugayno, dhammaan reer Kartisid Biis xaafadaasi iyo Kartile waxay hambalyo aroos hawada u marinayaan, way u dirayaan arooska Warsame Maxamed Jibriil Polo loo yaqaano iyo Filsan Cusmaan Ciltire oo ka dhacay caasimadda Jabuuti toddobaadkii hore ee aan soo dhaafnay. Isla reer Kartile waxa ay hambalyo taasi la mid ah ay hawada u marinayaan arooska Xamse Saciid Cabdi iyo Deeqa Qumane oo isaguna ka dhacay magaalo madaxda Jabuuti toddobaadkii aan soo dhaafnay. Hambalyooyinkaas waxaan leenahay aroosyo wacan wanaagsan ayaan idin rajaynaynaa. Waa tahay, laylka telefoonka makoy.
Waa tahay. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Waan ku maqlaynaa walaal.
Alaykum salaam.
Ayaad salaamaysaa, magacaaga ka soo hadlaysaa?
Halo.
Waan ku maqlaynaa walaal.
Walaal, waxaan salaamayaa ugu horreyn waxaan salaamayaa walaashay Sacaade Indris Farax oo inanteedii oo ku dhalatay Daar Xabnaan.
Hay, waan ka xumahay wiilkaasi.
Halo.
Khadkuu ku jiraa weli.
Waa tahay, weli ku jira. Alo.
Salaanta sii wada saaxiib, oda raalliya.
Waxaan salaamayaa ugu horreyn Mahad Indris Farax baan salaamayaa, xaajiyadeeda Sacaade Maxamuud Saciid baan salaamayaa. Waxaan kala salaamayaa jaarkayga Caasho Nuur Habane.
Hay,
Waxaan salaamayaa oo kale ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel ay ku nool yihiin.
waa tahay.
Aad baa u mahadsan tahay saaxiibe. Akhyaarta kale ama dadka kalena daawanaya iyagu qudhadoodu fursadan waa inay ka faa'iidaystaan. Toddobaad kasta habeenkan oo kale ayaanu hawada ku kulanaa oo heesaha dooqiina iyo hambalyadiina intaba aan ka faa'iidaysanaa si aad halkan idinkuna aad uga faa'iidaysataan fursadaasi qaaliga ah. Xagga salaamaha marka haddii aan soo qabto warqadan quruxda badan leh ee la soo sharxay oo hambalyo aroos, waxa ay ka timid akhyaar aad u tiro badan oo Belbela laga helo qaybtaasi bahaashka. Waa Aamino Yunis, Faadumo Yunis, Bilan Yunis, Yasmiin Cabdilaahi iyo weliba Axmed Cilmi Samood Fure iyo asxaab kale aad u tiro badan oo Cayduruus uu ka mid yahay iyo Axmed iyo weliba Dhammaan xaafadaasi dadka ku nool reer Yunis Muuse iyo Cibaado dhammaan waxay hambalyo u dirayaan arooska gabadhooda Fihima oo toddobaadkii aan soo dhaafnay ka dhacay magaala madaxda Jabuuti, gaar ahaan xaafad weyntaasi Balbala. Gacal iyo xigtaba hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Gaar ahaanna waxaa kale oo hambalyadaasi iyadana lasii salaamayaa waxa weeyaan qoyska Axmed Cilmi iyo ubadkiisa Ladne Axmed iyo Hani Axmed iyo Buux Axmed oon leenahay waanu idin salaamaynaa.
Xasano, telefoon.
Khadka telefoonka. Alo, salaamu calaykum. Alo, soo dhawo walaal, waa tuma? Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlay. Ha, calaykum asalaam.
Walaal, waxaa la yidhaha Sagaalaha Cabdi.
Haye, iyaad
Walaal, hooyaday Cali Ismaaciil la yidhaahdo.
Haye.
Waxaan salaamayaa oo kale adeerkay la yidhaahdo Maxamed Cabdi.
Haye.
Waxaan salaamayaa oo kale walaalahay anoo kala qaaqaaday Shiina, Niciimo, Raxma, Mulki, Aboon, Samsam, Sadiiq.
Haye.
Waxaan salaamayaa dimashideeda Safiya la yidhaahdo.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Dabar iyo islaantiisa Gaasira.
Way tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa inaa ilma adeerayaan oo kala qaaqaaday nin adeerkay ku dhiibo.
Alo.
Alo.
Ha, magacaaga noo sheeg. Ha, magacaaga noo sheeg walaal.
Bilan, Bilan, Bilan Daar Axmed.
Haye Bilan, annagaa salaamaysaa.
Waxaan salaamay oday aabbahay dhabar weer Gaasira la yidhaahdo.
Haye.
Shantayda walaalood baan salaamayaa.
Haye.
Shantayda walaalood Asma, Aslan, Xamda, Abubakar baan salaamayaa, Dubrayaashii baan salaamayaa, Niciimaan salaamaya, Canab baan salaamaya. Eedayaashii kulli dana ku kala qadqaaday.
Waa ka aad baad umahadsan tahay. Dadkaas oo dhan kolley annaguna waan salaamaynaa, hambalyadaasina kolley way gaadhay. Aad baad umahadsan tahay. Haye, marka ka soco.
Waa tahay. Cawaale Cabdi Muuse oo laga helo xaafadda Barwaaqo waxa uu salaamaya labadiisa waalid oo kale ah Xabiibo Maxamed iyo Cabdi Muuse. Waxaa kaloo uu salaamayaa dhammaan walaalihii oo kale ah buu yihi Zakariye, Guuleed, Yaasiin, Suleymaan, Yacquub, Aragsan iyo Hodan. Waxaa kaloo uu salaamayaa Cawaale Cabdi habaryarihii, abtiyaashii iyo ilmaadaradii oo dhan. Waxaa kaloo uu salaamayaa Cawaale Cabdi, anigaan ilaaweyn baa ii idhi oorideeda qaaliga ah Farduuse Daahir Miigane iyo waalidadeed buuri oon salaamaya. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa buuri asxaabteeda aan isla shaqeyno buuri ee shirkadda Water Zamzam. Waa tahay.
Aroos qurux badan oo toddobaadkii dhaweyto ka dhacay magaala madaxda Jabuuti oo laysku arkay ayaa halkan waxaa ka hambalyanaya asxaab aad u tiro badan, dhammaan qoyska reer Cabdiwaasac Maxamed Ben Maxamed iyo Maxamed Sheekh Abubakar. Wariyaha irtidada Cali Sabiix jooga waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan waxa weeyaan wiilka Cabdiwaasac uu dhalay Maxamuud Cabdiwaasac Maxamed Ben Maxamed, waa garanaya, waxa weeyaan koroneelka magaalada Cali Sabiix ciidanka qalabka sida. Dhammaan askarta halkaasi joogtana hambalyada way dirayaan. Maxamuud Cabdiwaasac gabadh Shani la yidhaahdo ayuu doonay oo ku guursaday magaalo madaxda Jabuuti. Hambalyo iyo bogaadin ayaanu leenahay haddaynu nahay anaguna shaqalaha barnaamijka, halkaasaanu ku hambalyanayna Maxamuud Colonel Cabdiwaasac inankiisii oo ku guursaday Khamiistii aan soo dhaafnay 26 bishu ay ahayd. Waagaag, hambalyo aroos qurux badan ayay ahayd. Xagga telefoonada haddaynu soo leexno.
Asalaamu calaykum.
Alo.
Waa ku maqlaynaa walaal, yaad salaamaysaa?
Calaykum asalaamu calaykum horta walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga?
Waan salaamayaa adiga, anigoo Meeli Xasan Cali la yidhaahdo oo ku magac dheer Raal.
Waa tahay.
Degmo ahaan galaa xaafadda Belbela Tetwa.
Haye.
Maxaan sheegaa?
Haye.
Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Xasan Cali, hooyadii Maryam Daahir
Haye.
iyo walaalahay oo kala Xaliimo, Saciida, Geedi, Irbad iyo Maymuuna.
Haye.
Waxaan kaloo ku xigsiinaya halkan anigoo iloobin oorideyda iyo carruurteyda.
Telefisonka iska yar naaqis walaal.
Anigoo iloobin halkan oorideyda iyo carruurteyda ka wada salaamaya inankayga Xasan, Nuura iyo Maxamed.
Haye.
Waxaa kaloo salaamaya oo halkan igu qaadaya sheefkayga Xasan Casiwo Migil
Haye.
iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa.
Haye.
Inagana waan salaamaya barnaamijka daadihinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Wacalaykum assalaam, aad buu mahadsan yahay.
Waa tahay.
Codkii hore kolley waynu soo qabanaynaa. Arooskii quruxda badnaa ee halkan ka hambalyeynayey ayaa haddana asxaab kale oo qurux badan waxaa halkan ku qoran Maxamed Sheekh Abubakar Gaaraan.
Waa tahay Xasan.
Isagu iyo asxaabtiisu ay si qurux badan waayo waxa waa aroos carbeed ayuu ahaa oo laysku arkay.
Waa tahay.
Cabdiwaasac waa kolonelka ciidanka ee magaalada Cali Sabiix oo aan salaamayna isaga iyo xaaskiisa. Marka wiilkiisii Maxamuud heeskii u horreeyey ayaan u hibeynay iyo inta kale ee barnaamijkana la socota. Heeskaasi waa fanaanada dhalinta yar ee wakhtigan oo la yidhaahdo Degmo Xasan. Daawasho wanaagsan.
Jacayl ayaa.
Ya salaam, afku kuma go'o. Fanaanada dhalinta yar ee Degmo Xasan, heeskeygaasi oo ah hees aad u qurux badan, iyadoo iminka ka mid ah makoy xidigaha soo baxay ee xagga fanka.
Waa run.
Waan hambalyeynayna Degmo.
Fanaaniinta cusub.
Waa fanaaniinta cusub ee waqtigan 2015-kan heeso badan ayay ku tali jirtaa.
Waa tahay.
Alo, asalaamu calaykum.
Waan ku hambalya.
Khadka telefoonka hadaynu soo leexno marka. Alo.
Alo.
Haa walaal, telefishinka horta iska naaqus, markaana noo sheeg magacaaga.
Alo.
Haa, waan ku maqlaynaa, soo dhawow.
Alo.
Magacaaba lagu dhahaa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, magacaaga noo sheeg.
Walaal, waxaa la yidhahaa Ismahaan Daraadibad, waxaan galaa fudunta Xayaabley.
Halkad? Hay, soo dhawow. Ayaad salaamaysaa?
Ya.
Ayaad salaamaysaa?
Alo.
Waan ku maqlaynaa, salaanta iska wado.
Waxaan galaa fudun Ismahaan baa la yidhahaa, fudunta Xayaablaan galaa, khaas ahaan gaar ahaan ardayga Katala. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay. Marka labaad waxaan salaamayaa jaarkayga, ummadda magacayga muuqaygaba garanaysa meel kastaba.
Waayahay.
Iyo wax alle wixii la dhiganayay iskoolka.
Aha.
Iyo waxaan salaamayaa khaas ahaan ciidanka kun maanta jooga, dhalinyarta iminka la kaxeeyey kun Beledweyn jooga, gaar ahaan.
Waayahay.
Alo.
Haa, waan ku maqlaynaa.
Ciidanka weyn ee Beledweyn iminka sanadkan, gaar ahaan Kadar Jaamac Muuse Coyaanle iyo asxaabtii wixii kala garanaya. Waxaan salaamayaa dooyinka ku kala noolaa fadweynta Cali Sabiix iyo waxaan soo koobi karaan oo kale, iyo jaarkaygaan wada salaamaya, fada reer Rable, Sacaada reer Samere, Ilhaan Maxamed, giddi baan wada salaamaya, iyo ciidankaada inigoon ilooban dee kuwii adeecadda
Haye. Waayahay. Hay. Aad baad u mahadsan tahay, annaguna waan ku salaamaynaa walaal.
waxaa ku tabinaya.
Waa tahay, aan isku soo noqonayo marka ka roga haddana soo qabo.
Waa tahay. Warqadan waxay naga soo gaadhay Xasan Nimco Axmed Suge. Waxaan salaamayaa bay tidhi hooyaday Aamina Cabdalla Ciltire. Waxaa kaloon salaamayaa bay tidhi walaalahay oo dhan, aniga oo kala qadqaadin magacdooda. Waxaa kale oon salaamayaa bay tidhi Nimco Axmed Suge gabdhaha dumaashiyaday oo dhan bay tidhi. Ugu dambeyn Nimco Axmed Suge waxa ay islaanteeda ku soo gabagabaysay asxaabteed oo kale ah Jowhara Bilan Cabdi Yuusuf, Kaafiya Muna Muuse Yuusuf iyo adiga bay tidhi, iyo Xasan daadihiyaasha barnaamijka inagana waan salaamaya bay tidhi. Mahadsanid gabadhaas.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaan soo xasuusatay sidaas iyo si la mid ah. Nafiise Axmed waxay hambalyo aroos u diraysaa, waxa weeyaan arooska Nasteexo Cilmi iyo Cawaale, arooskaasi oo ka dhacay bay tiri xaafidweyntaasi Balbala khamiistii aan ka soo gudubnay. Waxaan lamaanahaasi u rajaynaynaa eebba inuu kala siiyo ubad khayr qabe. Aroos wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay, gacal iyo xigtana si aada loo ugu farxo. Waa tahay, ka soco.
Waa tahay, telefon ayaa lay sheegay. Alo, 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 waan ku maqlaynaa walaal.
Alo. Oui, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa?
Waxa magacayga waa Bilaal, waxaa ka soo hadlaya Bilbila Sheekh.
Haye.
Waxaan salaamayaa marwadeyda kaaliga ayaa Siciid Ismaaciil Axmed Qool.
Haye.
Waxaa salaamaya oo kale waalidaday ayaa waa salaamaya, iyo Xasan Bubuyo iskoraal sheeknahay
Haye. Waa tahay.
Mahadsanid, waan ku salaamaya saaxib.
ayaa salaamaya.
Haye.
Waxaa codsan lahaa Siciid Axmed Qool baa codsan lahaa.
Waan isku dayi doonaa walaal inaan kuusoo qaadna maha.
Haye walaal.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Xagga warqadaha haddii ku sii noqotid salaantii.
Waa tahay. Maka Cumar Jaamac waxaan salaamayaa bay tidhi waalidaday bay tidhi. Waxaa kaloon salaamayaa bay tidhi walaalahay oo kale ah Aamine Cumar Jaamac, Xaawo Cumar Jaamac, Xayaad Cumar Jaamac iyo waxay tidhi Waliid Cumar Jaamac iyo waxay tidhi iyo Jamaal Cumar Jaamac. Waxaa kaloon salaamayaa bay tidhi habaryaraha iyo diyaashay meel kasta ay joogaan waan salaamayaa bay tidhi, iyo xaasuuskooga iyo caruurtooda. Maka Cumar Jaamac waxaa kaloo ay salaamaysaa adeertay oo ku nool bay tiri dalka Itoobiya, xaaskeyga iyo labadeeda carruur ah. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa bay tiri asxaabteeda meel kasta ay joogaan bay tiri. Gabadhaasi salaan aad u qurux badan oo ay soo gaabisa bay ahayd, waan ku hambalyaanina. Waa tahay.
Waa tahay, warqaduhu kolley ma dhowa. Fahma waa Beri Xasan waxay salaamaysaa waalidadeeda qaaliga ah. Waxaa kaloo ay salaan qaaliga hawada marinaysaa waxa weeyaan walaasheeda tir Anise waa Beri oo ku nool dalka Soomaaliya iyo qoyskeyga iyo gabadha Habboon Raxma. Waxaa kale oo iyaduna jeceshahay inay salaanto gabadhaasi oo Raxmo waa Beri la yidhaahdo, abtiyaasheeda, habaryaryaasheeda iyo diyaasheeda oo Ilaahay ay uga baryayso caafimaad dhammaantood. Hambalyadaasi gaar ahaan ana ilaahin bay tiri Fawziya oo gobolka Cali Sabiix laga helo. Waxaa kaloo ay salaamaysaa dhammaan asxaab qaali ku ah Nimca Iyo Aragsan, Farduusa, Xaliimo iyo Zahra oo si kale iyo laba aan jecelahay in aan halkani uga salaamo. Warqadaasi kale ayaa waxa ay ka timiday Faarax iyo Maxamuud iyo asxaab kaloo tiro badan oo iyaguna nala soo xidhiidhay si ay u hambaleeyaan Maxamuud Cabdiwaasac Maxamed Ben Maxamed oo ah koloneelka xerada qalabka sida ee Cali Sabiix, inankiisii ku guursaday magaalo madaxda Jabuuti, gabadhaasi Hani la yidhaahdo, magaalo madaxda Jabuuti, gabadhaasi Shani la yidhaahdo. Maxamuud iyo Shani waxaan leenahay Eebba ka dhigo arooskoogii khamiistan soo dhaafna dhacay aroos khayr qaba oo aad iyo aad ubad khayr qaba Eebba kala siiya. Aroos laysku arkay oo si qurux badan u dhacay ayuu ahaa toddobaadkii dhaweyto. Haye, marka maxay noo laaban?
Codka labaadna caawa hayno daawadayaasha muxuu yahay, Xasano?
Koleydii gabadh haddaynu ku bilownay degmo, inan baa ku xigi doona laga yaabaa.
Waa runta.
Waa dhalintan dambe.
Waa tahay.
Ayaan jecelnahay dadka inaan mabsuud ka dhigno.
Waa tahay, daawadayaashan u deynina inay Waat.
anala gartaan tan waan u qabtay.
Gabdhaha gabadhaan togtahay taniyo waagaa dugay, tusaale wanaagsan yo tudhaad male caashaqini. Gabdhaha gabadhaan togtahay taniyo waagaa dugay, tusaale wanaagsan yo tudhaad male caashaqini. Daryada tuhunkan qabiyo tilmaamaa soo ifbaxay, tallaabada ku qarsoon siday tahay ii tusto, tanaatii hore ka daran, ka daran, tanaatii hore ka daran. Daryada tuhunkan qabiyo tilmaamaa soo ifbaxay, tallaabada ku qarsoon siday tahay ii tusto, tanaatii hore ka daran, ka daran, tanaatii hore ka daran. Taageere laxaadlayo horaan sama ku tare, taageere laxaadlayo horaan sama ku tare, daraartaan kugu tashaday haddaad tidhi tooga baxay, tusmoy waa garashada, tusmoy waa garashada, tusmoy waa garashada, tusmoy waa garashada. Taageere laxaadlayo horaan sama ku tare, taageere laxaadlayo horaan sama ku tare, daraartaan kugu tashaday haddaad tidhi tooga baxay, tusmoy waa garashada, tusmoy waa garashada, tusmoy waa garashada, tusmoy waa garashada. Hablaha gabadhaan tabay tolmiya tidhi uma hadhana, haddana tamar badan malo, tisqadi waa caashaqeeni. Hablaha gabadhaan tabay tolmiya tidhi uma hadhana, tamar badan malo, tisqadi waa caashaqayni. Baryabaa tuxiloon mutiyo tamcado adigu wado tumatida wa qabin, sidaada haddaan tashado toguran biyo kama suge suge, toguran biyo kama suge. Baryabaa tuxiloon mutiyo tamcado adigu wado tumatida wa qabin, sidaada haddaan tashado toguran biyo kama suge suge, toguran biyo kama suge. Taageera laxaadlayo horaan sama ku tare, taageera laxaadlayo horaan sama ku tare, daraartaan kugu tashaday haddaad tidhi tooga baxay, tusmooy waa garashada, tusmooy waa garashada, tusmooy waa garashada, tusmooy waa garashada.
Ama afkeedii ma go'o sacaadaha ayaa ay ahayd gabadhaasi. Fanaankuna Cali Nuur Good, hambalyo ayaan idin leenahay sida layaab kale ay u mateleen qaabka quruxda badan leh heestii oo lagu taswiiray weeyaan.
Jacayl. Waa run, waa run.
Marka waa tusaale.
Aad buu noo cajab geliyey.
Hambalyo aad bay heestaasi nagu diirsanay.
Waat.
Fanaaniintana waxaan leenahay kuwaas iyo kuwa ka badan baan idin rajaynaynaa.
Insha Allah.
Hambalyo. Aan isku soo noqono marka iyo salaamihii kale ee inoo yaalay.
Waa tahay, warqadan waxa ay ka timid waa tahay intaan
Khadka telefoonka baroorta aan soo qabto intaan warqadda inoo joogto.
Alo.
Alo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaal?
Maryam Cali Daabey.
Waa tahay, yaad salaamaysaa?
Waan la socdaa, waxaan salaamayaa Xasan Cilmi Bujiin.
Haye.
Mahadsanid.
Adigoo garab jooga.
Waa tahay.
Waa salaamantiin gebigiin.
Waad salaaman tahay adiguna. Yaad salaamaysaa oo kale?
Waxaan salaamayaa inanteedi Faatimo Maxamed Barme.
Waa tahay.
Inanteedi dambeeskeyga Maxamed Barkadle. Waa kan hambalyaa kale imtixaan baan marayaano.
Haye. Waa tahay.
Ilaahay ani fududeey ninkii asxaabtiini baan kale.
Haa, u ducaynaysaa.
Waa tahay.
Hay, mahadsanid. Hay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Waa tahay.
Barnaamijka fursado badan ayaa kolley u qarsoon dadka nala soo xiriiraya. Bal warqadii kugu bargo'day aan idhaahdo soo qaba Makoy.
Waxa ay ahayd Aamina Aadan bay inooga timid. Waxay tiri waxaan salaamayaa horta bay tiri daadihiyaasha barnaamijka waa Xasan iyo Maka weeyaan. Hambaliyo baan kalehay gabadhaasi, waad mahadsantahay. Marka xigta waxaan salaamayaa bay tiri waalidadeeda qaaliga ah bay tiri oo kale ah Nimco Geedi Cali iyo Aadan Cige, waan salaamayaa bay tiri. Waxaa kale oon salaamayaa bay tiri dhammaan walaalaha iyo dubriyaashay bay tiri iyo ilmaabtiyaashii. Waxaa kale oon jeclaa bay tiri si gaar ah u salaamo bay tiri waa Madiine Cabdi Daahir, Haboon Cabdi Daahir, Zamzam Cabdi Daahir, Mahdi Cabdi Daahir, Mako Cumar Cabdilaahi, iyaga oo dhammaantood dadkaas waxay kala joogaan bay tiri magaalada Dirdhaba ee dalka Ethiopia. Waxaa kale oon jeclahay bay tiri aan salaamo saaxiibadayda oo kale ah bay tiri Quraysho iyo Muumina Muumin Raage bay tiri iyo Ikraan Xuseen Aadan. Waa tahay.
Khadre Maxamuud Cali ayaa warqadan iyaduna noo soo dirtay oo barnaamijka aad ula socota. Waxay jeceshahay inay islaanto waxa weeyaan labadeeda waalida oo kala Maxamuud Cali iyo hooyo, waxay tidhi Raaliye Axmed, iyadoo weliba salaamaysa dhammaan walaalahay meel kastoo ay joogaan. Waxaa gaar ahaan ay salaamtay asxaabta dugsiga isla dhigtaan iyo macalimiintayda siday u dhanyihiin aan u kala qadqaadeen. Khadra waxay salaamaysaa habaryartay iyo caruurteeda oo kale ah ama dhammaan habaryaryaasheed Saamiye Maxamuud Cali Faarax, Deeqa Maxamuud, Caashe Maxamuud, Khadar Faarax iyo Xaliime Maxamuud. Waxaa kaloo ay salaamaysaa gabadhaasi oo ay tidhi cidda magacayga iyo dhammaan asxaabta jaarka iyo jiiraanka. Khadar hambalyo ayadii soo dirtay. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Magacayga Cabdina Cali baa la idhaa, Sheekh Muusaan ka soo hadlayaa.
Waa tahay.
Adaan ku salaamaya Xasan Buubuun.
Waan kaa guddoomay.
Makana waan salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Hooyaday iyo aabbahay waan salaamayaa, walaalahay.
Haye.
Reer Cali Sadix oo dhan. Reer Cabsiya, reer Weeca.
Waa yahay.
Sidaa iyo ertidyadan waan salaamaya.
Mahadsanid, si qurux badan ayaad ku soo gaabisay. Waxaan ku hambalyanaynaa. Xaggii warqadaha haddaynu u soo leexano Mako.
Warqadan gacanteeda ku jirta waa hambalyo dhalasho. Fadxiye Cali Cumar bay inooga timid. Waxa ay hambalyo dhalasho u direysaa Caasho Caateeye wiil u dhashay. Wiilkaasi ayaa lagu magac diray Aamiin Yaasiin. Fadxiye Cali Cumar iyo dhammaan asxaabta Caasho Caateeye ayaa hambalyada dhalashada diraya. Waxa aan u rajaynaynaa wiilkaasi inuu noqdo kii anfaca dadkiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba. Aamiin baan leenahay wiilkaasi soo barbar.
Hambalyo.
Waa tahay.
Khadka telefoonka ayaa iminka marka.
Alo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayaad salaamaysaa walaal, magacaaga?
Wana daar mayrisada.
Waa tahay, halkeed ka soo hadlaysaa?
Gobolka Cali Sabiix.
Haye, ka soco.
Gaaraan harada ciidamada qalabka sida gobolka Cali Sabiix.
Haye.
Waan salaamayaa Xasan Cilmi.
Mahadsanid, haye.
Iyo dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Haye.
Iyo kuwa dalka Jabuuti ku sugan.
Waayahay.
Iyo dhammaan asxaabteyda, walaalahay, ciyaalkayga, dhammaan ubadkayga, iyo lese waxaan salaamayaa kornaalkayga inankiisa xaruuskiisa.
Haye, Cabdiwaasa.
Toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Cali Sabiix. Oo Maxamed ayla.
Haye.
Waxaan leeyahay dee dhammaan salaam wanaagsan.
Waa tahay, hambalyo ayaan leenahay.
Xasan Cilmi Buubu, waan ku salaamaya adigana.
Mahadsanid saaxiib.
Iyo gabadhaa kula fadhidaba.
Ha, Mako way ka maqlaysaa.
Mako.
Waa inan Maxamed leedaa baa igu yiri gabadhu markay warka sheegayso iyo markay barnaamijka sheegayso Isma laha, laakiin salaan ii gaadhsiin wuri, waa inaad ii weydiiso wuri barnaamijka caawa kulley nala socdaa ya.
Waa tahay.
Habeenka barnaamijka way ka duwan tahay wuri habeenka kale warka.
Waa tahay, kolley isku mid maa barnaamijka iyo warka baan odhan karayaa. Warka waxa weeyaan yacni haddaan u macnaysid idhaahdo waa wax dhanoo maaragtay maxaan ku macneeyaa, yacni seriye maxaa la dhahdaa, nacam, waa wax dhanoo nacam.
Adoo qof waramaya iyo qof iminka kaftanaya saa udu gudabra.
Maya Xasano, kolley isku mid maa barnaamij iyo war, waa isfahmaya ma malaynaya daawadayaashu.
Marka xagga warka markaan was xuxudhaa waxaad iska dhigtaa khalaas ma?
May, Xasano, may, caadi May, kulley waxbaad tabinaysaa warka oo wax muhiima weeyaan waxaad tabinayso.
Masaad u jeedaa, ay.
Kulley inkastoo xaggan ba yahay wax muhiim. Alo, telefoon baan qaadanayna horta. Alo.
Alo.
Aha, ka soco walaal, waan ku maqlaynaa walaal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamayaa huuna adiga Mako Xasan Nuur.
Ka soco.
Waan salaamayaa walaal.
Iska xul, iska xul kiiliga.
Waxaan salaamayaa odayayga Maxamed Cabdulqaadir.
Waa tahay.
Inankayga Burhaan Maxamed baan salaamayaa. Walaalkay Cabdulqaadir Cabdilaahi.
Aad baan uga xunnahay.
Ka xunnahay.
Waxaa naga xasuusta dadka nala soo xeelaya inay telefishinka iska naaqusaan ama ka dheeraadaan si ay codkooga dib iskugu maqlin oo ay salaanta weli si qurux badan u marto.
Waa tahay.
Salaanta marka aad bay kugu badan tahay dadka inta loo soo dhiibaysa hambalyada iyo salaamaha markay magaalada nagu kulmaan ayaa kulley nagu badan. Xaggii warqadaha haddaynu usoo leexno iyo dadkii.
Kolley marka ayay salaameen, Xasano.
Dee dadka ayaa fariinta ii soo dhibay.
Haye.
Oo asxaab badan sidaan kuu sheegay una daawanaya.
Waa tahay, dhammaantood inankan baa markaa si gaar ii salaamay.
Iyo kuwo kale aad una jecel inay soo hambaleeyaan.
Waa tahay, waan ku hambalyeynayaa. Aadan waa hambalyo caroos Faadimo Aadan oo ku magac dheer bay tiri Raaliya. Waxa aan hambalyo caroos u dirayaa bay tiri walaashay uu carooskaygu dhacay Axadii aan soo dhaafay bay tiri. Caroosada oo ah Xamde Aadan iyo carooskana waxa weeyaan Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan u rajeynayaa aniga, waxaan u rajeynayaa bay tiri anaga iyo qoyskaygababa dhammaan farxad iyo in uu Ilaahay siiyo bay tiri ubad khayr qaba. Aamiin ayaan leenahay carooska. Kasoo Xasan.
Nin qaaligu ahaa oo saaxiib baan nahay, Cali Muuse oo Cali Sabiix degan ayaa Dirdhabay ee sodohdiyay ku geeriyootay. Marka halkan baan doonaya inaan halkaa uga mariyo tacsidaas isaga qudhadiisa, Xalimo Muuse iyo dhammaan reer Muuse Yuusuf oo ay ka go-an tahay mar kastaba inay halkaasi ka tacsiyadeen. Ayaa magaalada Dirdhabe waxaa ku dhimatay Xaawo Shariifo ayaa ay ku magac dheereed oo gabadha ay dhashan ay tahay Sacaade Jeene Cadde. Dhammaan reerkaas oo dhan waxaan ka tacsiyadeynaynaa geerida Xaawo Shariifo oo magaalada Dirdhabe tacsideedii toddobaadkan loo fadhiyo. Aan jecelnahay in barnaamijka halkaasi aan u marino. Wagaag, bal haddaan isku soo noqono daawadayaal khadkii telefoonka. Alo, asalaamu calaykum walaal, waa tuma?
Walaal, Asmaan Axmed Xasan baa la yidhahdaa.
Haye, soo dhawaa Aswan.
Sheekh Muusaan galaa walaal.
Waayahay.
Waxaan salaamayaa waalidadeyda, walaalahay, Idadey Nimco Ismaaciil Raar, Aawo Roble.
Waayahay. Waayahay.
Iyo faamigeyga oo dhan meel kastay ku nool yihiin waan salaamayaa.
Waayahay.
Adeecadana waan salaamayaa walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad baad umahadsan tahay, si qurux badan baad usoo gaabisay. Waa hagaag. Markan iyo iminka maxaynu soo qaban oo la sugaabaha noqdo fanaanadeennii Waa tan iyo codkayga macaanaa, daawasho wanaagsan.
Roodo Daahir.
Mahure cishqi midkeeni ani waygayaayo. Mahure cishqi midkeeni ani waygayaayo. Oydhoobalilahadan abow anakan xusho. Oydhoobalilahadan abow anakan xusho. Hadba hadba waxaan gocanayaa, hadba hadba waxaan gocanayaa hantigaye. Hadba hadba waxaan gocanayaa, hadba hadba waxaan gocanayaa hantigaye. Hubsima daranida miyaana beenka hadhayn? Hubsima daranida miyaana beenka hadhayn? Ilooba ku heshe hawshana ilahano, ilooba ku heshe hawshana ilahano. Hubsima daranida miyaana beenka hadhayn? Hubsima daranida miyaana beenka hadhayn? Ilooba ku heshe hawshana ilahano, ilooba ku heshe hawshana ilahano. Jacayl bay haleelo calisoo taabto. Jacayl bay haleelo calisoo taabto. Arxanayada wacan abow hantigaye. Arxanayada wacan abow hantigaye. Hadba hadba waxaan gocanayaa, hadba hadba waxaan gocanayaa hantigaye. Hadba hadba waxaan gocanayaa, hadba hadba waxaan gocanayaa hantigaye. Hubsima daranida miyaan beenka hadhayn? Hubsima daranida miyaan beenka hadhayn? Haruubka hodhamo hawshana ilahano, haruubka hodhamo hawshana ilahano. Hubsima daranida miyaan beenka hadhayn? Hubsima daranida miyaan beenka hadhayn? Haruubka hodhamo hawshana ilahano, haruubka.
Hubsima daranida, codkii macaanaha Roodo Maandeeq, Roodo Daahir, hambalyo ayaan leenahay haddii ayna daawanayso. Barnaamijkiina weli waa noo socdaayo, balada khadka telefoonka. Alo.
Alo.
Salaamu calaykum walaal, waa tuma?
Calaykum asalaam. Walaalo, waxaa la yidhaha Sacaada.
Halkeed joogtaa, Sacda?
Waxaan joogaa huno Angeela.
Hay, soo dhawow, telefishinkana iska naaqus, salaantana sii daa.
Hayna waxaan salaamayaa osha hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Madaxweynaha.
Margabiyooridiisa.
Haye.
Walaalahay, saaxiibada oo qabtay xalay tobanjirada tegtay.
Waayahay.
Iyo saaxiibadayda khamiista guursanaysa ayaan salaamaya.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inagana waan salaamayaa.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka telefoonka qosol ayay kusoo gebagabeeyeen. Xaggii haddaan dhambaaladii, warqadihii, salaamihii usoo leexano.
Waa tahay, Xasano.
Waayahay, makay.
Fuwaad Saalax waxaan jeclahay buu yidhi in aan hawada u mariyo islaan qaaliya buu yidhi, waa labadeeda waalid, anigoo jooga buu yidhi dalka Faransiiska. Fuwaad Saalax waxa uu salaamaya oo kale dhammaan walaalahay buu yidhi, anigoo magacdooda kala qadqadin. Waxaan kaloo salaamaya buu yidhi ehelkayga iyo qaraabadeeda oo dhan meel kasta ay joogaan. Fuwaad waxaa kaloo uu leeyahay, waxaa kaloo salaan u direeya asxaabtii oo ku nool Jabuuti oo kale ah Rooble Cabdiraxmaan, Saliim iyo Zakariya iyo Khaalid iyo ugu dambeyn Samatar Cali. Waxaa kaloo salaamaya buu yidhi dhammaan wixii magacayga garanaya muuqayga buu yidhi. Waa tahay, hambali ayaan kalena wiilkaasi.
Mahdi Ismaaciil ayaa isaguna warqadiisii ay nagu soo booday. Mahdi Ismaaciil waxa uu jecel yahay hambalyo iyo bogaadin hawada inuu u mariyo asxaab aad u tiro badan, gaar ahaan arooska ayaan jecelahay buu leeyahay inaan hambalyeeyo aroos ka dhacay xarunta aroosyada loogu tumo ee magaala madaxda Jabuuti. Lamaanaha arooskooga waxa ay kala ahaayeen isguursaday Rooble Cabdalle iyo Caynaan Jibriil oo aan hambalyeynayo. Intaasi waxaan ugu daraya, waa ugu ducaynayaa Eebba inuu kala siiyo ubad khayr qaba oo ay noqdaan arooskii lagu nasto ee lagu nagaado. Waa hambalyo annaguna xagga iyaga markaste.
Waa tahay. Khadka telefoonka. Alo, alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maan ku maqlaynaa walaal, yaad salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamaya hooyaday aabahay marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan salaamaya saaxiibadayda igu weynaayeen Cabdilaahi Gaao oo gaar ahaan Bilbila gasha.
Haye.
Waxaan salaamaya ciyaalkayga oo kala joogaan magaaladii dibaddaba.
Haye.
Waxaan salaamayaa sayididoo layla Xuseen Aabane iyo afartiisa ciyaal.
Haye.
Waxaan kaloo salaamaya walaashaday inaan walaalamada shaquuso gasho Sayid Cabdilaahi laylaha iyo odageego isagana waan salaamaya.
Haye.
Ay Cabdirasaaq waa la dhahaa inana kugu eegidayasho jeedinaysaan waan salaamaya.
Waa tahay walaal, haye. Waa tahay, waan ku maqlaynaa. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga walaal?
Magacayga walaalayaal Cabdilaahi baa la idhahdaa.
Haye.
Waxaan salaamaya qofka u horeysa Xasan Cilmi Buuburu
Haye.
Mahadsanid.
iyo adiga magaca Biya.
Waan ku maqlaynaa walaal, haye, waad mahadsan tahay.
Marka xiga waxaan salaamaya Cabdilaahi iyo hooyadiisa Abuun Daahir Caanaan oo ku magac dheer Jadiinaka. Waxaa kaloo salaamaya walaasha Idinka Cabdilaahi oo kalo magaalada Jijigada odageeda Muuse Maxamed
Haye.
iyo carruurteeda dhan.
Haye.
Alo.
Waan ku maqlaynaa walaal, ka soco.
Waxaan salaamayaa saaxiibadeyda ugu qaaliga ah Cali Cabdiraxmaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa Maxamed Salaax.
Haye.
Waxaan salaamayaa Rooba Axmed Sheekh.
Haye.
Sidaa.